Xaaladda marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus ayaa mar kale gashay hubanti la-aan xooggan kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay dib u xirtay isku socodkii maraakiibta. Sababta ugu weyn ee soo dedejisay go-aankan ayaa ah falcelin Iiraan ay ka bixinayso go'doominta dhinaca badda Maraykanka weli uu ku hayo tekadaha dalkaasi. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa caddeeyey in marinkan uu ku laabtay xaaladii hore, taasi oo ka dhigan in markab kasta oo doonaya inuu halkaasi uu ka gudbo ay qasab ku tahay inuu ogolaansho toosa uu ka helo ciidamada badda ee dalka Iiraan, haddii kalena ay markaasi la kulmi doonaan in rasaas lagu furo. Saacadii lasoo dhaafayna waxaa la sheegay laba markab oo isku dayday Hormuus inay ka gudubto in rasaas lagu soo furay. Hormuus waa halbowlaha shidaalka caalamka uu ka gudbo oo ilaa iyo 20%, taas oo markaasi ka dhigaysa in marinkan xirnaanshihiisa saameyn weyn uu ku yeelan doono dhaqaalaha caalamka. Tallaabadan xiritaankiisa ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku adkaystay go'doominta Maraykanka uu ku hayo tekadaha dalka Iiraan inay sii socon doonto, islamarkaana ay shaqaynayso ilaa laga gaarayo heshiis 100% ah oo markaasi ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa gaashaanka ku dhufatay wararka sheegaya in ay ogolaatay in macdanta uraniumka ee la bacrimiyey ee dalkaasi uu haysto loo gudbiyo dal kale oo dibadda, waxaana ay ku sifaysay wararkaasi dagaal nafsi ah oo ay abaabuleen cadowga Iiraan ay leedahay. Waxaana Iiraan ay sheegtay in macdanteeda uraniumka ee la bacrimiyey meelna aan loo qaadi doonin. Loolan xoogan ayaa hadda mar kale ka dhex qarxay Washington iyo Tehraan, waxaana saameyn weyn uu ku yeelanayaa dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan qiimaha shidaalka oo laga yaabo mar kale inuu sare u kaco, maadaama Hormuus ay tahay meesha shidaalka ugu badan caalamka uu ka gudbo. Sidoo kale xaaladan ayaa culeys dheeri ah waxa ay ku keentay marinada kale ee Geeska Afrika, sida markaasi marinka ku yaala dhinacaas iyo Baabulmandab. Waxaa sidoo kale la sheegay in marino kale oo sida Gacanka Cadmeed ay saameyn ay ku yeelanayso. Iiraan waxaa kale oo ay sheegtay in haddii aan la joojinin go'doominta badaheeda lagu soo rogay, inay iyaduna ay sii wadi doonto go'doominta marinbiyoodka Hormuus. Si kastaba hadda arrintan waxay lafdhabarta ay ka jebinaysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee socda ee la rabo mar kale in miiska wadahadalka la isagu keeno Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wadahadalkii hore Islaamabad natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan ayaa dhowaan booqday Iiraan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariifna uu booqasho ku tagay wadamada Khaliijka Carabta, isagoo taageero u raadinaya dadaalka dalkiisa uu ugu jiro soo afjaridda colaadda gobolka Bariga Dhexe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.